Nolol ma haysatiin, macnaa noloshiina is so cheap. TikToka waxaa ka aruurinaysiina umaleynaa hal hal b, laba laba b. Naagooyinkan hadda TikTok qol walba anaa magaceyga ayaa lagu soo furtay. Gabadhe waxaa laga hadlooyaa Cabdiraxmaan, Xabiib iyo Yaasmiin. Aniga aa laga hadlooyaa. Shaqo kale ma leh, maskax kale ma leh. Bro, qolol intaa soo furatiin, gabdhaha Soomaaliyeed iskugu keena. Markaa iskugu keentiin, "Haye, adi xirfadaada maxa waaye? Haye, adi maxaa sameynay?" Gabdho kale waxaa arkay reaction soo bixinaya. Reactionkooda maxaa waaye? "Haye abaayo, maanta waxaan iga soo sheekeeyey Yaasmiin, haddana waxaa iga filaysiin storyga dhanka kale Xabiib ayaan iga sheekeynaa." Gabaray, haddaa adi ninku qabo, guri yaraa degan tahay saa arkooyo, baatigaaga kuu saara, makeupkaaga kuu marsan. Qof walba, gabar walba waxaa la rabaa ninkeeda markuu u shaqaynayo guri as uu leeyahay, gaarigiisa, shaqadiisa, because dad walba oo cilmi leh, shaqo fiican haystaan, horta meeshaan ma soo korayaan. Waxaa arkay wiilal yara reaction iga soo bixinayaan. Bro, haddaa si loo fiiriyo qololkiina ma saacadan wasaq waaye, hooyadiina tired ayay nigu tahay, waalidiintiina waxaa u malaynaa, waryaa noloshaan ka baxa ee guursada ee nolol samaysta. Wiilalku qurux badanaa tihiin. Waxaa la rabaa inaan saacadan hawada u sarraysiin, maskax soo gelisiin, walaalihiin islaamkana maskax inaa uga faa'iidaysiin. Ani fikradeeda taasaa arka. Wallaahi wax badana iga soo dhaadhacay noloshan TikToka oo dadka Soomaaliyeed ka maqan. Qolol walbaa hadda furan waxay ka hadlooyiin dad ayaga ka sareeyaan. Ani 15 jiraa wiilkayga curud ku dhalay, alxamdulilah, waa 17 jir wiilkayga. Wiilkayga already asoo hadda 17 jir leh, dukaankan cabitaanka magaciisa asaa leh. Ani haddaa hadda dhinto, mustaqbalkooda waa u diyaariyey. Gabadheedu waa 15 jir, xenahee barata. Hadda ani wax igu dhaco, saaluunkaas ayadaa leh. Mustaqbalkooda da'dan ayaa already ugu diyaariyey. Qof walbana waxaa rajeynaa, qof walba ilmahayga iyo qof walba ani maanta wax u qabo karo, noloshooda cirka inay iska soo saaraan. Saasaa la rabaa inaad ku fikirtiin. Nolol ma haysatiin, naagihiina keeray tagtiin, macna noloshiina is so disgusting. Naagahan hadda TikToka fadhiyaan ani iga hadlooyin, wallaahi nolol iyo life wallaahi inay haysan. Waxaa ku fahmee dad oo mustaqbal samaysteen oo rajo leh oo shaqaysanayaan oo hawada sare ku koraan ay ka hadlooyin, because macna mabana soo gaaroosin saa arkooyo, nolol ma leh. Okay, wiilish dad walba markaa shaqaynaysa waxaa fahmaya wiilka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan mar walba u dhahaa. Ana haddaan Cabdiraxmaan ula hadlaa. Cabdiraxmaan, maanta wiilka facaaga oo TikTok kuga caynooyo waa ka sareysaa, waa ka fiican tahay, waa ka wanaagsan tahay, because waxaa ku fahmaya adoo shaqada markaa bilaan haddaa kusoo xasuusiyo wiilal saaxiibahaada ku kaalmeynayeen, rajaa gelisay inay shaqaystaan oo ay kaa jealous naqdaan. Anna sidoo kale gabdho badan oo isla shaqaysana rajaa geliya inay shaqadooda gooni u qabtaan. Waxaas wax ka weynaa samayn karnaa, bro. Dadkan oo mustaqbalka haysan TikToka fadhiyaan oo halhalka biig sameynooyin, wallaahi they don't deserve maba noga aho. Macna Xabiibna waa la hadlaa. Bro, wax badanaa lagaa sugayaa, walaalkayga, macaankayga, nolol macnaa ilmahayga aabbahooda. You have to keep going. Noloshan ha soo gelin. Noloshan is fucked up, wallahi is fucked up. Waxaa kaaga sii daran naagayaal saddexaad. Xalay intay qol isoo geliyeen ayaa dad weeweyn qolka ku jiraan ayaa waxay rabaan inaa an nolosheeda oo explain ugu sameeyo. Marka aan nolosheeda explain igu sameynayo, ininka yaa tihiin? Maxaa tihiin? Yaani kasaa nolosheeda maa kasaysin? Ani ma ay ogeedeen? Macnaa I don't understand meeshaas wax ka socdo. Qof weynaa wuxuu ku dhaha, "Haye abaayo, gabadha maxay dhahday?" Naa kalaa soo hadlay, waxay dhahay, "Haye abaayo, wiilka marka muxuu sameeyey?" Guys, maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Noloshaan oo social media aad ku haysin maxa waaye? Macna adduunka dadka waxay sameynooyin waxyaalo weyweyne adduunkaas ku sameynooyin. Haddaa support rabtiin oo ani support isiinaysiin ama Xabiib support siinaysiin, kaale noo imaada, shaqadeena noo imaada, na support gareeya shaqadeena, magaciisa cabitaankeena naga gata. Ani cilaanka iga marsada, Xabiibna canjeeradiisa iyo burkiisa wixiisa ka gata. Kaas ayaa la dhahaa support. Haddaa support rabtiin, qolalka markaa dadka iskugu keenaysiin, maanta qisadeeda sheekeynana, maxaa meeshaan ka jiro, arrimo weeweyn ka hadla. Ma aha dad oo idinka nin yaqaanin oo kabtooda niga yaqaanin inaa ka hadashiin. Waxaa arkaya qol walba waxaa ku jiraan hadda naagaa ka hadlooyin, wiilka waa saan, gabadha waa saan. Guys, yaani yaqaana ininka? Anaka babani yaqaano ininka kafteena, wallahi maniga ka seeno. Dadka hadda anay dhooyin waa ku support gareyna, adaa ku hadloona, wallahi waa isdhiboosiin. Dadkan explication maba inaa explain u samaysiin maba u baahno, because waa dad ayaka noloshoodaba samaysneen, waa dad ayaka nolosheena anaka wax ka ogeen. So inaa ayaka wax ula tartantiin oo noloshiina iyo wixiina iyo codkiina aad siisiin, anaga daqiiqadeena waa wax weyn, raqiis ma aha. Every second is more.
Every second waxaa ku fikiroonaa maxaa kusoo saari karnaa noloshaan. Dadkan low lifeka ee oo social media ku jiro oo noloshooda nolosha ibni aadanka hadlooyo, macnaa waa dad ayaka dhan oo si kale u samaysan, ma ogisiis. Dad waxaa arkaya xalay ilaa hadda qolkay ku jiraan. How come? Macna ma seexanayaan miyaa? Macna noloshooda say u wataan ayakaab noloshooda saas qaabdaro ahee, nolosha kale oo qofka kale ay ka hadlayaan maxay tahay? Gabadha walaashii qolalka hadda ka hadloosa, tii ani amaanoosa iyo tii kale ani caynoosa be, adi aawe noloshaada? Aawe adi magaciisa? Aawe reer haddaa leedahay, haddaa ilmo leedahay, haddaa waddan kale joogtid, maxaa haysaa nolosha? Maxaa kusoo ziyaadis? See ani nolosheeda?